Madaxda xusbiga Kulmiye oo ka heshiiyey markan doorashada hoggaan cusub oo uu helo xusbiga Kulmiye iyo jagooyin la isku dhaafiyey hadda hoggaanka talada xusbiga gacanta ku haya oo kuraasta qaarkood la isku weydaariyey. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay, gaar ahaan guriga xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, kaasoo muddadii ugu dheereed kasoo arrimiyey Somaliland oo muddo 14 sano ah hoggaanka u hayay, laba madaxweynena soo saaray, ayaa markan isku diyaarinaya sidii loo sameyn lahaa jadwal ka duwan jadwalkii hore iyo hanaankii uu ku socday xusbigu oo dhaliilo fara badani beryihii ugu dambeeyey ay ka imanayeen, doodo ku socday jawiyo hoose iyo khilaafaad huursanaa oo xusbigu uu waajahayay tan iyo doorashadii Nofembar 2024 Somaliland ka dhacday ee lagaga adkaaday xusbigii talada Somaliland muddada dheer hayay ee Kulmiye. Waxaa soo baxayay laba doodood oo si weyn isku diidanaa, kuwaasoo muujinayay markan Kulmiye inuu u baahan yahay helista hoggaan cusub si loogu shubo dhiig cusub oo uu la jaan qaadi karo siyaasadda casriga ah, markana loo baahan yahay inuu galo dadaal iyo ididiilo ka sarreysa tii uu hore ugu jiray, taasina ay suuragal keliya ku tahay markan Kulmiye in loo dhiso hoggaan u badan dhiig cusub, kaasoo wax badan ka bedeli kara siyaasadda gaamurta ee xusbigaas oo muddo dheer ay soo hagayeen kaadiriinta iminka hoggaanka u hayaa. Maanta ayaa xusbiga Kulmiye iskugu yimid haddaba guriga iyo xarunta dhexe xusbiga mucaaradka ee Kulmiye. Waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka, qaar ka mid ah xubnaha golaha dhexe iyo duqey kale oo iyaguna ka tirsan xusbiga. Waxaan ka maqnayn ururadii aan ku soo bixin doorashada oo iyaguna kusoo biiray dhanka iyo Kulmiye. Markan waxaa la isla qaatay bisha Oktoobar ee sanadkan inuu dhaco shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye, kaasoo lagu dooranayo hoggaan cusub. Guddoomiyaha hadda talada haya ee Maxamed Kaahin Axmed ayaa waayi doona guddoomiyenimadiisa, balse waxaa la siin doonaa musharaxa xusbiga Kulmiye, halka guddoomiyaha xusbiga Kulmiye loo dallacsiin doono guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaana mar kale musharax ka noqon doona oo ku xigi doona Kaahin Saajin oo isaguna ah musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee madaxweyne Biixi, oo markana ku xigi doona Kaahin, waxaana loo soo dallacsiin doonaa oo la siin doonaa jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Markan Kulmiye waxa uu qaatay siyaasaduu sheegaya inay tahay dhiig cusub, inkastoo la dareemayo in isweydaarsi kuraastii, balse ay weli joogaan kaadiradii oo guddoomiyihii xusbiga Kulmiye loo dallacsiiyey markan inuu noqdo suga musharax, halka uu waayi doono jagada guddoomiyaha xusbiga Kulmiye oo uu toos la wareegi doono Cabdicasiis Maxamed Samaale oo iminkaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Haddana waxaa kaadiriinta waaweyn ee Kulmiye markan ku doodayaan in wax badan laga bedeli doono siyaasadda golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye oo markan lagu shubi doono dhiig cusub, iyagoo sheegay jagooyin fara badan in loo magacaabi doono dhalinyarada. Dhanka kale, shirka loo ballansan yahay Oktoobar 14-keeda ilaa 16-keeda, waxaa xusbiga Kulmiye markan go'aamiyey in xidhiidh fiican lala yeesho saxaafadda iyo dhalinyarada, ururada haweenka, iyo in laga shaqeeyo markan kasbashada bulshada, taasna ay tahay ajendaha ugu weyn ee xilligan soo dedejiyey in lagu qabto Oktoobar shirkii xusbiga Kulmiye oo loo ballansanaa Nofembar. Waxaana go'aamiyey sidan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, kadib markii uu ku qancay jagada kale ee uu weydaarsanayo guddoomiyenimada. Kaahin ayaa 4-tii sane ugu dambeeyey ahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, markana waxa uu noqonayaa musharaxa xusbiga Kulmiye ee sanadka 2029, kaasoo loolan adag la geli doona musharaxyo kale oo iyaguna doonaya jagada madaxweynaha. Dhacdada guddoomiyaha iyo musharaxa in la kala qaado waxaa horseedka ah xusbiga Wadani ee hadda talada dalka haya. Kulmiyase wuxuu qaaday dariiqii, markana waxa uu sheegayaa inuu ka midho dhalin doono hadafyadiisa siyaasiga. Waa kan xogayaha saxaafadda iyo isku xidhka arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mustafa Shiine, oo sharaxaad iyo faahfaahin aada u ballaadhan ka bixinaya wuxuu quseeyey shirkoodani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa xarunta guud xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye isugu yimi xubno uu hogaaminayo Guddoomiyaha xisbiga oo ah hogaanka xisbiga, xubno guddida fulinta ah iyo waayeel kale oo ka tirsan xisbiga weyn ee Kulmiye. Shirka waxaana ay isugu yimaadeen shir hordhac u ahaa u diyaargarowga shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dhici doona bisha Octoobar ay sanadkeen maanta ku jirno. Shirweynaha xisbiga u diyaargarowgiisa waxaa goobta maanta warbixin ka siiyey xubnihii kasoo qayb galay shirka guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, oo ka waramay marxaladihii uu soo maray xisbiga iyo marxaladuu maanta taagan yahay iyo halkii la doonayay maanta in looga dhaqaaqo, ah in loo diyaar garoobo in la qabto shirweynihii xisbiga uu lahaa ee xisbiga uu ku qabsanayay shantii sanaba mar dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyuhu wuxuu aada iyo aada u faahfaahiyey xaaladda xisbigu taagan yahay, xisbiga iyo dimuqraadiyadda ka dhex jirta, iyo in shirweynaha waxa ka soo baxaya ay noqdaan wax dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha guud ahaan xisbiguba ay u diyaar garoobaan, aqbalaanna natiijo kasta oo meeshaa ka timaada. Waxaa iminka ka dhiman in shirkaasi uu qabsoomo muddo yar oo kooban oo ilaa iyo Octoobar ku siman oo ilaa 4 bilood ah. Halkanna maanta waxaa laga yeeshay dood, dooddaasi oo ay xubnihii guddida fulinta iyo waayeelkii kale ee xisbigaba iyo xubno ka mid ah ururadii hadhay ee xisbiga kusoo biiraba ay ka dhiibteen aragtida ku aadan sida xisbigii maanta loo wanaajin karo marxaladda kusoo socota ee ah inuu shirweynihiisa qabsado. Sidaynu ognaha, xisbiga Kulmiye waa xisbi mar walba dimuqraadiya ka dhex jirta, mar walba hoggaankiisa lagu tartamo. Marka maanta waxaa taageerayaasha iyo xubnaha xisbigaba sharaf u ah in xisbigoodii oo weli taagan uu gaadhayo sanadkan gudihiisa inuu mar kale soo saaro hoggaankiisii, dibna u qabsado shirweynihiisii. Shirka waxaa lagu go'aamiyey in guddoomiyaha xisbigu, siduu xeerku sheegayo guud ama dastuurka xisbigu sheegayo, inuu weyga soo socdo kusoo dhiso xubnihii guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga, halkaana la hor keeno sida isla xeerku xusayo, guddida fulintu ay ku raacdo ama ay talo kale soo jeediso. Intaa ayuu maanta shirka ku saabsanaa. Shirkaana waxaanu rajeynaynaa in lagu gaadho guul, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.